Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Galabta waxaan ka hadlayaa Axmedoobe iyo Fartaag. Gedo miyaa looga baahan yahay? Gobolka Gedo Al-Shabaab inay ka xoreeyaan miyaa loo baahan yahay? Looma baahna. Reer Gedo uma baahna gurmad ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid taakuleen iyo mid caqli oo uga yimaado Axmedoobe iyo Fartaag uma baahna, iyo Maxamuud Sayid uma baahna, luga dheera gacma dheera uma baahna. Gedo waxay u baahan tahay wasiirka gaashaandhigga iyo Jenaraal Odowaa inay tagaan oo Al-Shabaab wax yar baa ka jooga oo fara ku tirasoo macno badan lahayn oo baadiyaha ku nool, waxaas ay ka cayriyaan Gedo. Intaa basaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo Gedo looga baahnayn xildhibaan.